Saxaafadda waxay dowladdu ka aaminsan tahay iyo saxaafadda laftirkeedu si ay u shaqeyso iyo duruufaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan saxaafadda madaxa bannaan baan sheegaya weliba. Saxaafadda madaxa bannaan waxay ku soo shaqeysaa ama imkadan ba ay ku shaqeysaa duruufo kala duwan. Waa niman dhalinyara, badankoodu dhashay xilligii 88kii dagaalku dhacayay wixii ka dambeeyey dhashay, la soo koray oo la soo noolaaday duruufaha adag ay Somaliland soo martay. Nin weliba iskii wax isu soo baray oo iskii u soo noolaaday oo iskii u soo socday, institutionno kala duwan ka soo shaqeeyey, maantana meel soo gaadho, heer soo gaadhay. Duruuftaa uu ku soo shaqeeyey, wuxuu soo arkayey dowlad sharci jebinaysa, wuxuu soo arkayey wasiir sharci jebinaya, wuxuu soo arkayey madaxweyne sharci jebinaya, wuxuu soo arkayey mucaarad qaylinaya oo dowladda u hanjabaya, wuxuu soo arkayey waxyaabo badan oo uu ku soo dhex koray. Tii uu ku soo dhex koray ayuu ilaa maantana uu ku jiraa. Saxaafadda waxaa la barbar dhigaa rugcadaayada saxaafadda hereeri iyo dad waaweyn baa la barbar dhigaa. Waa sax in wax lagaga daydaa way wanaagsan tahay, laakiin duruufaha kala duwan ee labadan jiil ay ku soo kala koreen baa aada u kala duwan. Duruufaha ay nimankaa hore ku soo koreen waxay dowlad bay heleen, waa la gacan qabtay, waxbarashay heleen, dibad baa loo diray, meelay ka soo shaqeeyeen. Waa niman meel ka bilaabay, meel gaadhay. Laakiin inta anigu aan ka midka ahay, duruufahaan idinka sheekeeyey bay ku soo koreen oo ay la soo noolaadeen, manay helin dowlad, wasaarad iyo cid bal tidhaahda aan idinla raadino waxaan aad haysaan wax ka duwan may helin. Ee waxay maanta mudnaayeen siday u shaqaynayaan. Khaladaad dowladdu ay khaldantaa, mucaaraduhu khaldamaa, saxaafaddu ay khaldantaa. Waa ragga keliya ee saxaafadda madaxa bannaane markay khalad sameeyaan, khaladkooda abaalmarintooda ay noqoto in la xidho amaba se in la xukumo. Waa cidda keliyaatay sharciga hoggaansan sin anigu aaminsanayo. Suxufiga khaldama waa la xidhaa, marmar waawaan waa lagu sii daayaa, majoritaan xukun wuu ku dhacaa, xukunkaa kadib baa la soo daayay, qaar dhamaystaana way jiraan. Laakiin ma jiro suxufi la yidhi khaladkaasuu galay, dowladdu ku khaldamay ama mucaarad uu ku khaldamay oo la yidhi haddana iska soco oo iska bax oo la saamaxay, midna ma jiro. Waxaan tusaale yar idinka siinayaa mid ka mid a wasiiradii arrimaha gudaha ee soo maray halkan ayaa niman suxufiyiina ayaa waxay baahiyeen ONLF baa ka soo degtay Saylac, waxay u tallaabeen bay idhaahdeen Etoobiya. Intaanay baahin bay wasiirkii raadiyeen arrimaha gudaha. Wasiirkii uu ka dhuuntay, uu ka dhuuntay, uu ka cararay, uu raadiyey, way raadiyeen, way waayeen. Aakhirkii warkoodii way baahiyeen, waxay idhahdeen wasiirku aan isku daynay inaanu helno, waanu weynay. Xaqiiqada noocaasina way jirtaa. Nimankii waa la soo xidhay. Waxaan ku wasiir, ma lagu raadiyey adiga? Ma lagu dabagalay? Ma lagu soo waayey? Haaba haa buu ihi. Markaa nimankani haddaad odhan lahayd xaqiiqada noocani may jirin amaba se saasay ahayde qarankeena dhib ku tahay ka daaya, ma dhib baa kugu dhici laha? May buu idhi. Laakiin se abaalkiisu wuxuu noqday nimankaas in la xidho. Tusaale kalean idin siinaya. Waxaa jiri jirtay dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku waxay soo saari jireen sanadkiiba warbixino ay leeyihiin looma tegi karo xaaladaha amni Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaan waxay odhan jireen magaalooyin khaasi Somaliland ka dooran jireen. Aniga suxufiyiin aan ka mid nahay baa u tagnay Warnacadda, wasiirka arrimaha gudaha. Waxay wada fadhiyeen Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Waxaan ku nidhi dowladdii Maraykanku warqadaasi soo saartay, toddobaad ka horna waxaa soo saartay dowladda Ingiriiska. Dalkeenna waanu ku nool nahay, waanu joognaa, waa nabad, balaaya ma jirto. Dee miyaanay ahayn baan inaad ka jawaabtaan oo tidhaahdaan dalkaygu waa nabad, waxba nama haystaan? Markaas si caqliga noogu jawaabeen, waxay nagu idhahdeen waad ogtihiin dalkeenu nabad yahay, Soomaaliya waxaa ka socda waad ogtihiin, laakiin maanta haddii aanu la soo istaagno oo aanu nidhaahno dalkaygu waa nabad, markaa ma balaayanu gacmaheenna ku doonanaa mise waxay inoo wanaagsan inaanu aamusno? Marka annagaa ku nidhi waxay inoo wanaagsan inaanu aamusno. Tii baanay wada qaadanay, annagoo niyadsan baanu ka soo wada baxnay. Saxaafaddu majority ahaan waxay jecel yihiin hanaanka sharci iyo xeerka saxaafadda inay raacaan. Waajib bay leeyihiin, waajibna dowladday ku leeyihiin. Maanta xog baan helayaa, xogtan helo waxaa xaq laygu leeyahay dhinacii kale xogtaasi ay la xidhiidha inaan u tago. Laakiin waxay igu adkaanaysa xogta hadday dowladda noqoto si aan ku helayey ayaa adkaanaysa, ama mas-uulkiiba isagu ay dhib ku noqonaysa inuu waxaa ka jawaabo. Waana dhibaatooyinka ugu badan ee saxaafadda culaysyada xoogan ka haysta ay dowladdana kala kulmaan. Waxaan ku darayaa oo keliya hataa dhibka kale ee dowladda naga yimaada waxaa noo dheer dhibka nin kastoo institution ka shaqeeya isaga si toosa ugu yimaada. Dhammaan majority ahaan saxaafaddu waxay baahiso waa wax ka yimaada ownerada iskale xarumaha ay ka shaqeeyaan miidiyuhu. Maadaama.
Ninka iskale saxaafadda ama institutionka laga shaqeynaya aanu suxufi ahayn, aanu wax badanna ka fahansanayn saxaafadda, amaba se isagu u furtay arrimo dhaqaale oo keliya, waxaad kaanaysaa inaad dabaqdo xeerkii saxaafadda oo isagaa culays kugu haynaya oo odhanaya warka nooca iyo noocana waa la sii daayo. Marka la sii daayo waxaa dhib u mutaysanaya inanka yaraayo suxufiga ahaa ee meesha joogay. Kaagaga imanayo waa ta ugu wanaagsan ee aanad cidna ku dhibayn, cidna aanu culays kaaga imanayn. Marka waxaan leeyahay saxaafaddana lama colaysto, dowladdana lama colaysto, laakiin aynu waxaan ku raacsanahay inaynu samayno baayaad aynu ku wada shaqayn karno. Saxaafaddu waxay codsanaysaa xeerkaa saxaafadda ee meesha yaalla ee golaha wakiilada la hor keenay in dowladdu hadday garab ku leedahay la ansixiyo. Marka waxaan ku celinaynaa, haddana mar kale ku celinaynaa, bal in xeerkaa saxaafadda oo saxaafaddana wax u taraya, dowladdana wax u taraya, oon u aragno SOLJA ahaan iyo suxufi ahaanba intaanu dhex galnay waxa ugu wanaagsan ee lagu kala badbaadi karo, bal inay dowladduna ayaduna dib ugu noqoto akhrido, saxaafadda madaxa bannaana dib loogu soo celiyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.